Waxaa jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka, oo ka mid ah jaamacadaha ugu wanaagsan adduunka, lagu qabtay shirka 27aad ee Beyond Borders oo lagaga hadlayay ganacsiga Afrika. Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen madax kala duwan oo isugu jira maamulayaasha bangiyada, shirkadaha ganacsiga, siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin sarsare oo dhammaan ka socday qaaradda Afrika iyo caalamka. Waxaa ka mid ahaa dadkii ka qayb galay maamulaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Ducaale, oo halkaasi kaga hadlay mustaqbalka dhaqaalaha Afrika iyo doorka halabuurka ganacsiga. Maamulaha shirkadda Dahabshiil Group waxa uu sheegay in Afrika ay durbo horumar ballaadhan ka gaadhay tiknolojiyadda adeegyada maaliyadda ee casriga, gaar ahaana lacagaha la isugu diro moobilada, isagoo xusay in loo baahan yahay in la sameeyo dadaallo dheeraad ah si loo sii xoojiyo guulahaas. Cabdirashiid Ducaale waxa uu carabka ku adkeeyey in shirkadaha sida Dahabshiil ay hormuud ka yihiin tiknolojiyadda maaliyadeed ee casriga sida eDahab iyo Dahab Plus, si kor loogu qaado helitaanka adeegyo maaliyadeed oo la jaanqaadaya nidaamyada sharci ee caalamiga. Waxa uu xusay in dadka Afrika aysan weli bangiyada ku xidhnayn, balse adeegyada maaliyadeed ee lacagaha moobilku ay fursad cusub u fureen dadkaas. Dahabshiil ayaa door weyn ka ciyaartay isku xidhka bulshooyinka, ganacsatada iyo hay'adaha samafalka, iyadoo u fududaysay inay si fudud oo ammaana isugu diri karaan lacagaha. Sidoo kale, barnaamijka Micro Dahab ayaa dhiirigeliyey ganacsiyada yaryar iyo maalgelinta bulshada, taasoo sare u qaaday kobaca dhaqaalaha maxalliga oo hoos u dhigtay tahriibta. Shirkan ayaa muujiyey rajo wanaagsan oo laga qabo horumarka Afrika, iyadoo lagu nuxnuxsaday in mustaqbalka qaaraddu uu ka gudbi karo xuduudaha dhaqaale ee jira una gudbi karo heer caalami ah.